Wasaaradda Warfaafinta Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa furtay bar loogu magac daray daahfurnaanta dowladda oo dadweynuhu ay ka heli karaan xogta dowladda. Siduu noogu waramayo waryahayaga Cabdulaahi Axmed Kulmiye.
Munaasabadan oo ahayd dib u howlgelinta shabakadda hindisaha daahfurnaanta dowladda ayaa mid lagu soo bandhigayay xogta iyo sidii bulshada loogu soo bandhigi lahaa waxqabadka wasaaradaha dowladda iyo qaabdhismeedka sharciyada shaqaalaha iyo mashaariiciyada kala duwan. Waxaana soo agaasintay Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka, Dalxiiska Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka, Dalxiiska Xukuumadda Soomaaliya, Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Al Cadaala, oo ugu horeyn ka hadlay munaasabadda ayaa sharaxay ahamiyadda daafurka dib u howlgelinta shabakadda hindisaha daahfurnaanta dowladda.
Marka koowaad, barnaamijkan waxaa loogu baahday markii la darsay lana dareemay baahida loo qabo in dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed uu ka dhex jiro farqi u baahan in lasoo yareeyo. Farqigaasi ma aha farqi siyaasadeed, waa farqiga dhabta ah ee ku saabsan shaqada ay dowladdu u hayso dadweynuhu inay ogaadaan ayaa arrinta asalkeedu ay tahay.
Keenaan Maxamed Keenaan, xogeyaha joogtada xafiiska ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa ka hadlay siyaasadda dowladda ee kaga aadan adeega bulshada.
Marka dowladda siyaasadda ay ka leedahay keliya waxaa weeye in dadka Soomaaliya wax hor istaaga aysan jirin, dadka u shaqeeya ee u adeegaya waxa ay qabanayaan, sida ay u qabanayaan iyo shuruucda ay isticmaalayaan ay heli karaan markay u baahdaan, si ay go'aan wanaagsan u gaaraan. Marka ayagu go'aan wanaagsan gaaraan ayay weydiisan karaan madaxdooda inay ayaguna gaaraan go'aanka ay dadkaasi rabaan.
Siyahayaha xilka wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka, dalxiiska, ahaana wasiir ku-xigeenka wasaaradda, Xildhibaan Cabdiraxmaan Iidan Yunis, oo isna ka hadlay munaasabadda ayaa sheegay in shabakadda daahfurnaanta lagu soo bandhigi doono waxqabadka dowladda.
Dowladda, shacabka iyo fursadaha muwaadiniinta Soomaaliyeed ee gudaha iyo dibadda ku nool. Bartan daahfurnaanta dowladda waxaa lagu soo bandhigi doonaa xogaha sida siyaasadda, amniga, dhaqaalaha, miisaaniyadda, sharciyada dowladda ay ku jahwareersan yihiin halka ay kala soconayaan iyo wixii macluumaad ah ee ku soo kordha hay'adaha qaranka dowladda. Dowladda federaalku waxa ay kaga dhameyneysaa sidii shacabka ay uga xisaabtami lahaayeen dowladooda, islamarkaana ay dowladdu u fulin lahayd rabitaanka dadweynaha.
Wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdulaahi Xamud Maxamed, ayaa sheegay in mar walba ay wanaagsan tahay inay bulshada helaan xogta dowladda.
Marka waxa waa shacbiga hadduusan ogeyn wax ay dowlad sameynayso, ama wasaaradda beeraha ama wasaaradda awqaafta iyo diinta ama wasaaradda gargaarka ay qabanayso, haddaanay ogeyn, qofkii fikrad kama yeelan karo. Adduunyadana way ka jirtaa.
Wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya, Saalax Axmed Jaamac, oo gabagabada munaasabadda ka hadlay ayaa sheegay in lagu jiro xilli xasaasi oo islamarkaana dowladda Soomaaliya waddo dhammaystirka howlaha shaqo ee horyaalo.
Horta xilli baynu ku jirnaa aada xasaasi u ah, aadna muhiim u ah xagga guud ahaan hannaanka geedi socodka dowladnimada Soomaaliyeed. Haddii aad eegto, waxay dowladdu gacanta ku haysaa arrimo waaweyn oo masiiri ah oo ay ka mid tahay dib u eegidda iyo dhammaystirka dastuurka.
Cabdulaahi Axmed Kulmiye, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.